Asalaamu calaykum. See tahay xaaladaada? Waa fiicanahay wallaahi aboo, waxaa kaa raba inaan arrin yar kaala hadlo, inaan ku arkaa marka u baahanahay. Haa, haddaa rabaa inaan ku arko, muqdaada oo ahay. Okay, ani xaafadeena agteedaa joogaabo. Adna meeshaas maa joogtaa? Haye, diyaar waa, iigu imaa, waa ku sugayaa. Haye abbo, waa mahadsantahay. Abbaa wuu isoo wucuuyaa, ma fahanta, meelahan oo malaha joogaan u jeediye.
Ka qabo bal hadal.
Hee abbo. Haa, waa kuu jeedaa. Haa, ani waay. Haye, waa kuu imaana. Hore u soo soco laakiin adi.
Casri. Maanta Inteen ku geynaa?
Hee aboo.
Ii sheeg meelaha ku
Aboo, meel ha igeenin, waa mahadsanta, saasa kaaga qabaa maadaama aa waqtigaaga qeyb iga siisay.
Geynaa. Waa dhawaan meesha ii sheegtaan u dhawaa markaas.
Waa mahadsanta. Ani waxaa isdhaha maanta maba helaysid bo, waxaa waa biisigaaga iska badan.
Maya, maya, wax kasta ani haddii aan ku jiro, maaragtay, taleefonka ay Casri ku qoran tahay haddii uu ii soo dhaco, qasab waan qabanaa, soo maa bas qof igu weynaata.
Waa Mahadsanta aboowe, ana xataa qof qaali igu ahaa tahay. So maanta maxaa la dhahaa, meel kale inaa igeysid ma rabi. Arrinaa kuu soo wacay, arrintaas waxaa rabaa inaa garab igu siisid, maadaama oo maxaa la dhahaa si hore iigu ballan qaatay. So wax walba oo dhib kugu dhacayna oo dhib igu dhacayna ay la qaybsanaysid.
Maa qasab waa taas walaashay.
So ana maanta qof kaleeto garab weydiista ma haysanin oo adi ahayn. Abo, maxaa waa dhibaatada jirta oo ani i haysato maxay tahay? Familkeyga qof ka mid ah aan xanuunsan, marka lacagtii oo daawada isbitaalka waa la geeyey, laakiin lacagta daawada aa badnaatee. Maxaa kaa rabaa inaa 50,000 ideemisid oo deen ah.
Okay, qofku maxaa ku dhacay hadda? Dhakhtar ma geynaa, walaal?
Abo, dhakhtar waa la geeyey, keliya daawooyinkiisi la qofku haray. Maxaa rabaa inaa maxaa la dhahaya lacag oo lacagta daawada inaa isiisid oo ideemisid oo aana hadhow markaa yacni helo ku siiyo.
Okay, maya, anigana hal mid ma kaa codsadaa? In yani waxa weeye lacagtaas aan deyn kaaga dhigin oo caadi aan kuu siiyaa rabaa. Iga ogolanaysaa?
Ma aboowe, waa mahadsantahay.
Maya. Maya, anaa rabaa macnaha inaan maaragtay caadi kuu siiyo, deyn dhan xaggaa iska dhig. Yani waxaan qof maanta aanan garanaynin ba xataa hadduu dhibaataysan yahay oo qofkiisa in oo maaragtay oo qofkaas in wax loo qabto uu rabo aanan garanaynin ba aan ku caawin lahaa. Markaasaa darteed anigaa jeclaystay inaan kugu caawiyo. 50na kuma siinayay, 80,000 aan ku siinaa, because waxa weeyaan maadaama ad iga xishoonaysid, waxaa laga yaabaa haddii xataa ay kaa kala go'do in hadhow haddana mar kale aad soo weydiin weysid.
Maya abo, waa mahadsantahay.
Oo iga xishootid.
Sideed Maya, ani horta hore maxaa la dhahaa wiil walaalkay hataa marna maxaa la dhahaa qof oo saaxiib aan ma fahante.
Sax.
Saaxiibtinimadan waxay ku fiicantahay inaan la kala xishoon, waxna la kala qarsanin. So maanta dhibkayga haddaa adig kuu sheegin, qof kale u sheegaa mala. Waana mahadsantahay. So qof dunida ugu qaalisan inaad tahay ani maanta ogaaday.
Maya, dhib malaha, anigaba qaali baad igu tahay.
Oo garab la weydiisto.
Maya, maya, waxba kuma qabanin wallahi abaayo, anigaba qaali baad igu tahay. Dhib malaha, lacagta hadda waan kuu soo dirayaa taleefankaaga.
M-Pesa ahaan igu soo diraa miya?
Siddeetankaas. Haa, M-Pesa ahaan aan kuugu soo diraa. Sug, Casri, Casri. Casri. Okay, waxaa laga yaabaa hadhow haddii aan macnaha kontonkaas hadda inay ka badataa macquula, ma ogtahay qof dhakhtar ma dhakhtar u yaallaa may dhaha.
Abo, waa mahadsantahay, dhakhtarku yaalaa.
Okay, bas dhib malaha. Marka waxa weeyaan 80. Hay, fiiri bar taleefankaaga ma soo gashay?
Waa mahadsantahay abo, waa helay.
Okay, marka dhib malaha baayo, aniga waxbaa iga xishoonin. Wixii kale qofkaas kusoo kordha, adi wixii kugu soo kordhayd u baahan tahay markii shopping iyo waxaas, everything, aniga waxaan ku lahay diyaar inaan ku caawiyo mar walba.
Waa mahadsantahay, run ahaanta qof qaali ah tahay oo maxaa la dhahaa xushmadna yaqaano.
Maya, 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 wax weyn kuma qaban.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay hadday igu celcelisid waxoogaa waa iska xishoonaana.
Sababta qof markaad dhibaataysantahay garab ku siiyo wax weyn, haddii wax yar xataa kuu qabtay Oo maxaa la dhahaa, abaal yar kuu gala waxaaba abaalkiisa inaa u ogaatid aan u mahad celisid. Adna maanta maalintaa dhibaataysnaa garabkeyga soo istaagtay, aadaa kuugu mahad celinaya, mana ku iloobi doono.
Maya, ani waxaa wax weyn ii aba inaan Casri caawiyey. Runtii aadaan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantahay.
Inaan ku caawiyo. Haye walaal, dhib malaha. Maasha Allah, wallahi aad baan u faraxsanahay maanta. Waxa ayay weydiisatay, yani waxa weeyaan marka dambe sidaan u caawinayo aan u caawinayo, waxa walbana aan ma garanaysaa u siinayo, surprise-yo badanna inaan u sameeyo waaye. Kadib marka dambe ayadaaba iska ka jeclaan doonta. Ha bes waa hadda saan waa isdhex galnay. Macnaha waxa weeyaan, maasha Allah, wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Jawigu sidii hore uu ka bedelan yahay. Ma garanayo goortan aan ku riyoonayo in ayadoo xaaskayga ay noqotay.
Maanta laga bilaabana magaalo aad aadid warkeeda daah, inaad la kulantid warkeeda daah.
Maya, Lugta, lugta.
Gurigaas meel aad uga dhaqaaqaysid ma jirto. Asagana anaa aqaana, anaa ka shaqaysanaya.
Laakiin hooy, anaa ciyaalka xaafadda wadan, iska daa.
Haa.
Kaa soo ma Ciyaalka xaafadana wadan.
Kasoo adeego. Maxaan ku dhalay? Duryaba dhiiran kuma dhalin. Baadan shaqadeeda qaban, hawshayga qabyada.
Koofiyad inaan ka siibo.
Haa. Anay tiri Hooyo waa nin wanaagsan, waa reer wanaagsan.
Yaan ayadan ku maleysan.
Naya, magaciisa dambe, magaciisa ma dhammaystiri kartid. Caabintii hore igu filan, guriga kama bixi kartid. Waryaa, adiguna shaqadaada.
Shaqadina qabsan, ninkaan
Nin ragaa tahay waryaa, adeego waryaa.
Ninkaan meel ka soo saar hooy.
Warkiisa oo dambe dhagahaygu ma maqli karaan. Naya, dhegeyso. Naya, warkiisa horta isaga iska ilow.
Iska ilow ninka.
Doofiyo dheer waxaa la yidhahdaa xataa weligaa inaad maqashay waad ilaawaysaa. Warkiisa dambena Kaama maqli karo.
Kama maqalno.
Hadda waad fahanti soo ma? Armaad magaciisa dambe igu soo qaadaysaa?
Maya.
Ceeb intii hore igu filan, gal guriga.
Garibga soo.
Hadalkaagana ma maqli karo.
Raggaas ka soo
Anaa ku fasaxo, curiyo dhulka kusii daayey. Bax. Anayba maanta reer liita ii keentay. Allah. Maxaa ii haray?
Ma dhib malaha, waa xal.
Maxaa ii haray? Ceebta waxaa laali wixii habro aan ayuutada u ururin jiray oo maalin walba aan dhaga hadalka ku dili jiray oo dhihi jiray dad baaba aan tihiin. Habrii oo dhan ba hadda waddada iisoo istaagaya oo dhahaya duryama dhiirane gabadhaada midya.
Ma bas waa hadda waa la xalina insha Allah. Wiilka inaad Ma wax sharaf darro noo tahay, wadada ma mari karne.
Gabadhaada reer liitu maalin walba. Ma de guurba.
Ciyaalka ay u sheekaysana dhawaan.
Guur ma lihid, gabdhuhu hadhow ku guursan maayaan. Walaashiis ba reer liita guursataa lagu leeyahay.
Bismillah, ceeb wallah.
Maxaa noo haray?
Noo har mala, wax noo har mala.
Wax noo haraa jirinba.
Noo har.
Ninka raadi, ninka warkiisa dhammaystiran.
Ma kaa soo Kaa soo ma.
Ii keen.
Ciyaalka xaafaddan wadan iska daa, kaa ka seexa ka seexa.
Ii keen soonaha horta maba soo mari karaba.
Ma soo mari kara, iska daa.
Dhagax waa inaad ku banadaan.
Is diyaar oo.
Ayadana anaa shaqo u haya.
Bigi, maxaa marka niyahow, bal waan fahmay inaad iska fiican tahay, waan fiicanahay leedahay, haddana niyow maalmaha waxba kaa khaldane. Niyow maxaa khaldan maalmahan? Xataa ma garanaysa maalmaha qaar waa iska fasax qaadataa xataa. Ninkii fasaxuu ku maqan yahay aasaan waaye, problemaa ku furan unbaa la ileeyahay niyow meesha shaqada. Maxaa markaa, maxaa khaldan?
Niyahow, wax qaldan oo hadda oo weyn ma jira kowdhe.
Shaqada Eh.
Niyahow, waa ogeed soo maaha inaan gabar la socday?
Haa, gabadhan muddo wada socota.
Oo Muddo wada socon ilaa iyo Ilaa iyo xilliga iskuulka Fooxiso.
Magaceedii muxuu ahaa? Faysamo.
Fooxiso.
Fooxiso miya?
Haa.
Sax.
Niyahow, gabadhii saan iskuul wada soconay, maalin maalmaha ka mid ah, maalin dhow ah, waxay i weydiisay qabiilkeyga. Niyahow, qabiilkaa rabaa inaan ogaado.
Qabiilkeyga ay weydiisay ah?
Haa.
No, laakiin qoftaa wax badan baa wada socotaan, big bro.
Weli uma sheegin aniga.
Ma dhowo hadda intaa wada socotaan.
Dhowr mar ay usoo dhacday inaan u sheego, haddana way ila noqon weyday. Waxaan dhahay bal markii the right time markuu imaado, xilliga saxda ah, markaasaa u sheegaysaan isdhahay. Ma fahantay?
Anu waxaa islaa ninkan qabiilkiisa way og tahay oo sidiisaasay ku rabtaa, ay ku haysataa baanu islaa.
Maya wallaahi.
Taas iga dhadhacsan.
Wallaahi maya, ma u sheegin, weligay uma sheegin, islama soo hadal qaadin. Arrimaheena iyo hooleena kalaan ku mashquulsaneen. Maalin dhow markii waxyaabaheena iskugu soo aaday oo aniga aan ahayd xoogaa shaqadii lacagaha ka aruursatay ee aroos waxaan isku diyaarinayba, waxay ugu dhahday, "Nin horta walaalow, waxaan rabaa inaan qabiilkaa ogaadee, yaa tahay?"
Haye.
Markaasaa waxaan ku yidhi, aniga walaalay waxaan ahay reer Liiti. Reer Liiti markaan ku dhahay, gabadha wejigeeda wuu isbedelay.
Markaas waxay ku dhahday, maxaa mar hore igu sheegi weyday inaad tahay reer Liite?
Haye.
Ee fursad ma u helinaan ku dhahay adiga inaan ku barinayay, inaan maaragtay waxbarashadeeni, arrimaheeni, wixii unbaa iskaga mashquulay. Arrin qabiil xilli aan kuu sheego mas aan isweydiin mabaan gaarin baan ku dhahay.
Sax.
Waqtigaas uma helinbo.
Haye.
Marka gabadhiina arrintii markaa reer Liite marka afkayga soo baxay, gabadha wejigeedu u isbedelay, wayna iga tagtay. Ilaa hadda gabadhii meel ay ku maqan tahay iyo waxay tahay iyo ma ogi.
Marka aduu waxaad u aadaneynaysaa macnaha qofkaas qabiilkaaga dartiina kugu goyso.
Saasaan u malaynayaa, haa.
Ni wallahi horta aad baan uga xumahay kowdhe.
Sax.
Anigu waxaan moodayay horta gabadhan inaa ma garanaysaa qabiilkaaga og tahay.
Sax.
Because dee waqti yani waxay dadka dhan way isku yaqaanaan. Waqti dheer baa ma garanaysaa ee isla socoteen. Maanta haddaan kusoo wacaniyo dumeeshi baan halkan geynayaa. Maxay baan halkan marayaa? Muxuu ahaa Faysamo ah magaceedii.
Fooxiso.
Haa, Fooxisan halkan ma garanaysaa kasoo celin. Waxaas umaad dhihi jirta.
Haa, no.
Hooy.
Naagtii waxaad aragtaaye, naagtu indho joogsanaya ma laho. Markii hore sheekada bilaabaysaa ban garto ee xadiisyada soo qaadatay.
Sax.
Oo tiri dadku waa sidan yihiin baa Ilaahay yiri, jacaylka calafka meesha Barnaamijkaas markay bilowday yaa fahmay inay balaayo soo wado.
Sheekadaas luqluq soo bilowd bas waa lama karaayo. Balaayo soo wadaa. Ilaahay balaayada xaggiisa naga mariya.
Maadaama hadda ninkii ay difaacayso oo ayba habi ku tahay waxa uu yaho leedahay wuu fiican yaho, reer fiican buu ku jiraa.
Sax.
Haddii inay naga dhuumato oo uu horteena ku kaxaysto waxba kuma ahaan.
Meelahaas hadhow xan nooga xan fresh noogala keen.
Haa, tala keen aan tashano oo bal kuwii ilma adeeradeeda reer Landheero meelaha Haa.
Haa, kuwii. Haa.
Hal wiil ka soo qabo iyada aan madaxa u gelino sib ceebtaan asaga asturno.
Qarash iyo waxba kama rabno asaga.
Shilinka ma Anaa u aroosaye, maxaa kugu dhacay?
Kama rabno. Bas bas waa jaar.
Anaa u aroosaye, hal xabo soo qabo intay naga fakan lahayd oo meelahaas intuu ka heli soo uureyn lahaa oo balaaya nagu dhici lahayd oo dharku naga dhici lahaa, mid aan ku meherino oo faamilka reer Landheere ah meelaha kasoo qaba kaas.
Nagu gala. Haa. Nagu dhici lahayd. oo hadda tala fiican. Haa. Weliga hadda baa tala fiican.
Soo ma dhib male.
Haa. Bas, haye, igu wanaagsan.
Shaqayso, madaxaan u gelinaynaa.
Haye, diyaar.
Haa, haye haye, asalaamu calaykum. Allah ilaahuna astur. Aniga reer Liita ii keento tiri hooyaday ku fogaan mayne.
Soo gal, soo gal guriga. Soo gal.
Hay Sami.
Haa.
Hayo.
Tanba way walaa waa shidanta, maasha Allah. Kaale adi adoo laandheere maxaa reer Liita kuu geey?
War sug.
Maalintaadi Xaggan iga soo marwaraana.
Fiiri. Shaydaan iska naar horta. Shaydaan iska naar.
Waxaad soo sheegtay hooyada
Dharkan ka dhabax sug. Waa hooyaday, waa hooyaday, waa ma gabadhi ma. Hooyadana na dhashay waa annaga.
Afaariyaa kaaga daraa umaleyn adi hooyo meega walaashaa waa ka badan.
War walaashay ma sug.
Isaga maahane hawaaline, hooyadaabaa dhalinyaro ahay, saas u khaldamaya, isaga ma ahan, anaa yar.
Adaa yar ma hooy.
Hooyadaabaa.
Waa ku shaxaada waan arkaa. Hooyaday waa tan, gabadhii ma.
War anigu sodohdaa baan ahay, gabadhu gabadhayda jikaday ku jirtaa.
Sodohda gabadha-
Ma aaway marka iyadii?
Waa lagu geynay subaxa.
Ayadii jikaday ku jirtaa Dhegaysa waryaa.
Haye.
Ani soo fiiri.
Ah.
Indhaha kala qaad.
Waan ku arkaa.
Waryaa, nin raga iska dhigo, naagta si fiican u shukaaso.
Naagta maxaan rabnaa ninka hore inay ilowsiiso.
Isku qalqaldine. Naagta nin reer Liita ay rabta, anna warkaas ma rabin. Adaa in adeerkeeda waryaa.
Anoo jooga.
Sida isu dhan. Waryaa, nin aad adag iska dhigo, aad adag waryaa.
Anoo jooga.
Maxay tahay habartii gabadhee miyaa?
Ah. Maxaa tiri mahooya?
Ma sheegaysa.
Eeg adi adoo laandheere brother waa reer Liitu damacdani maalintaada.
Haddana anaa igu keentay.
Ah, mise iyada eeg.
Bismillah. Waraa shaydaan kugu jira ama shaydaan iska naar marna.
Balaayu kasoo dhargee.
Wuxuu ka soo dhagaa anaga ma wax naga weynaa wax naga weyn.
Qaba inaa keentaa la rabay.
Niyo walaa sheekan ku hayna. Horta hooyo ka dhegeysta. Hooyo tala ka dhegeysta.
Waryaa dhegeysa. Waryaa aniga soo fiiri.
Hooyo igu weyn.
Haye, waan ku arkay.
Biyaha ii keenaan ku shubee.
Maya.
Oy, biyo ii keen ninka.
Galaas biyo ku keen hooyo.
Ah, biyaha lagu shubaa markay noocaan noqdaan anaa aqaana.
Warkaale.
Waryaa waa lagu shubaya, dhegeyso waryaa. Aniga si fiican isoo fiiri.
Waan ku arkaa.
Waryaa dhegeyso. Nin aad adag iska dhigo oo nin ragaa waryaa aad adag.
Fiir, Adi fiiri.
Ee.
Adoo saan qurux badan oo laandheere maxaa reer Liita ku geey adi maalinta horta?
Waryaa waryaa Aniga maaha waryaa.
Ah.
Aniga maaha, balaayaad soo laqlaqday. Aniga maaha, waa gabadhayda, anigu sodohdaa baan ahay.
Fiiri.
Waryaa.
Ah.
Maxaa ku soo durqaysaa? War soo xag u durq.
Shukaanso ay ku dhahday maaha, soo maaha niyo lambar kale ka qorinayo.
Wax ka weyn ku haya intuu istaag.
Lambarkan ka qorinayo.
Waa gabadhii ma waa waalateen niyo.
War biyaha marka lagu shubo caadi buu
Hadduu caadi noqonaya, caadi noqon.
Waryaa.
Dhabarkaa weli dhabar xawaa. Saan camal markuu yahay.
Waryaa soo fiiri.
Igu shub, igu shub. Wallaahi billahi waaba waxaan ku uri waa wax kalaba.
Oh.
Bismillah. May wax ku kuma shub.
Wax noqon. Maasha Allah.
Caadi buu noqonaya balaayada markay laqlaqaan biyaha.
Noo qabay baanu kaa weyne kitaab malihiida maxaad tiri?
Maxaan ku qabaynaa ma qabistaadi mana gacmo ku eh.
Haya, maxaad iminka sheegaysaa?
Hooy.
Waryaa dhegeyso.
Haa.
Gabadha Gabadhaydii weeye, anugu gabadhaasaanba wax gabara kaleya.
Haye.
Waa gabadha reerka ugu qaalisan, waxaa la dhahaa Boqol Goys.
Boqol goys.
Ya.
Boqol ka yar ma goys.
Waa reer Landheera naagta ugu qaalisan weeye.
Boqol goys marka keenaysa Muxuu ahaa?
Boqol goys. Reer liitay keento, wuu siray gabadhaydu, waa caqligeedu, waa miskiin weeye.
Qalbigu ka xaday, waa miskiin waay.
Haa, Wuu khayaamay.
Indhaha sibaa waxaaga ma aragta.
Haa.
Sax.
Wuu khayaamay.
Wuu sixiray.
Haa, ma sixir ma dhihi karna.
Wuu khayaamay, wuu khayaamay, wuu isu qariyey.
Wax kalaan dhihi karna. Haa, wuu isu qariyay.
Haa.
In laandheer iska dhigay.
Marka gabadhii yaa rabaa inaad reer liita dhan magacooda xataa ilowsiisid markay maqasho inay sii jeedsato.
Ha. Sax.
Marka nin raga oo reer laandheero oo adag intii iska dhigtid naagta meel saar waryaa.
Igu hal.
Jacayl ku abuur oo ninka ha ilowdo dhinka dhanba.
Haa, shaqayso.
Adu laakiin fiiri, gabadha markaa isoo wadaysay waxaa dhahday gabadh diyaarsana korkaaga aroosaya, shukaansama igu ogeyn, haddana shukaansa dhahaysa, haa, laakiin
Maya.
Baada sarqadaa weli ku jirto waryaa, shukaansa gabadha.
Wax baa weli madaxa Waa shukaansan la ya.
Gabadha shukaansa waryaa. Nin raga iska
Lambarkeeda ii dhiib, keen lambarkeeda.
Lambarkeeda waxaa jikada ku jirtaa, iyadoo nool baa lagu geenaya.
Lambarkeeda ayadana lagu geynaa, lagu geynaa, wax keentaa la rabaa.
Ii geede waaye.
Orod u gee balaayadan mar dambe waryaa, dhegeyso.
Fiiri.
Anuu gabadheeda wax uraayo alkolista waryaa, soo nadiif waryaa.
Waaye.
Waxaaga meelaha kusoo liqliqala kan biyo isku soo shub markaa ii imaanaysa. Anugu nin saaro kale urayo aniga gabadhina kala garan waayey waryaa, ma raba nin aad adagoo reelaan dheeraa iska dhigo. Waxa markaad liqadid xataa haddaa ka maarmi weydid, soo qubayso adoo nadiif waryaa, udgooni imow.
Sax ma eedo, anoo rabo inaan qabaysto maca saabuuntii ii saaran tahay, miiska ii saaran tahay.
Haa.
Ii soo wada kanna.
Ha, anaa soo wada, waa beentis ma anaa soo wada.
Waxa qubaynaa noo soo wadi.
Hooyo, halan ku sheeg.
Maya, waa diyaarsanaya ku bayradinaya, waa diyaarsan.
Ku jirta iyo fikradda ku jirta nin qof bini aadam ah waa rag rag dhalay waay.
Markuu qayilay ma fikir buu keenaa?
Ninkaas soo ma waa ku kalsoonaanay.
Haa.
Macaa heesaan qoraa u
Anaa qaadka u gadaya hadduu fikir fiican keenayo gabadha nin kaga madoobeeyo qaadka xataa anaa usoo gaday, fikirkaa ii sheego.
Bas bas bas. Hadda gabadhi aan u geyso maada.
Jawiska dheh. Uge haa waryaa isaadkee waryaa.
Macaa geeraaro curiyaa dhan qaad anoo gadee macaa geeraaro curiyaa.
Ya. Haa, ninka diyaaradu habeenka wadaa.
Waryaa, gabadha si fiican waryaa.
Ii gee.
Isgiiji waryaa, nin aad adag iska dhig.
Waa yahaadu ii gee.
Hay soo bax.
Marka anigu waxaan u malayaa inays ogtihiin, laakiin anu haddaan moodayo inaysan qabiilkaaga ogeyn ama niyo aan ka war hayo maalinkaad baranaysa aan ogaan lahaa, nin waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf, because niyo annaga cidahan aan kasoo jeedna maaragtay. Big bro, nin way dhib badan yihiin.
Sax.
Yani waxa waa dad dhib badan, yani bini aadan bal is aaminsan inuu bini aadan kale ka koreeya ka warnada waa dhibaato, soo maaha? Yani waxay aaminsan yihiin idinka inay idinka koreeyaan ama idinka ka hooseysaan, waxaasay ma garanaysaa aaminsan yihiin. Reer liitaa lagu dhahaa, reer liita maaha, waa reer la liida weeye, dad caadi oo bini aadan oo la liidaya weeyaan, ma fahamtid?
Sax.
Waana khalad, bini aadankana iyo qof qof ka sareeya ma jiro, laakiin waxa weyn waxa iyagu aamineen. Laakiin ba haddii macnaha wixii dhaqan yahay oo jiro, nin ma ahayna gabadhaas afaaraheeda gasho oo ma garanaysaa dee aad ciddaaba wax ka jeclaato gabadha horta waa ay horta iyadu.
Gabadha?
Ha.
Gabadha dee waxaa dhashay maamadan oo maaragtay Duryamo.
Laa ilaaha ila Allah, ma duryamaa dhashay?
Haa.
Ninkeeda ma taqaanaa wuxuu u dhintay?
Ayda.
Ha. Ninkeeda wuxuu u dhintay stress iyo buuq iyo qaylo u dhintay. Maalin walba xaafada isku dhegan iyo kanay tiraa kanaa laangaaba iyo kan waaba qabiilaysatada ugu weyn weeyaanba islaantaasi. Ma islaantaasaa gabadha dhashay hadda?
Haa.
Markaasaa hadda meeshan saa igala fadhidaa u welwelsan tahay gabadhaas.
Haa wallahi, gabadhaas ana walwalsanahay.
Nin ka quuso horta. Naagtaas ka quuso.
Laakiin gabadha way jeceshahay.
Hadday ku jeceshahay, yani waxa iyada ka raaci kartaa dabeecadda qabiilaystadu waa duryamo, duryamo unbay gabadhu noqon kartaa, sooma?
He, Sax.
Ha?
Sax.
Duryamaba hadday dhashay, qoftaasi waa qabiilaysato weyn. Niyow, maxaa kugu dhacay?
Maxaan sameeyaa marka gabadhaas? Ani ma dhaafi kari, dhaaf war ma ahane. Maxaan sameeyaa ani gabadhaas? Waan jeclay nafteeda, adduunkan ugu jeclay inaan helaana jirto gabadhaas aniga.
Idhegeyso.
Hal kala raadi adigniyo.
Idhegeyso, magaaladan aan ku noolnahay aabbaha ninka cilmi badan ma jooga cilmi ahaan markii la dhaho.
Wallahi waxaa soo bartay jaamacad weyneed la foolo ka soo baxay.
Ya? Wasiiraa wax weydiiyaan niyo.
Su'aalaha markay ku adkaadan, haa.
Waxyaabaha qaar markay ku adkaadaan wasiiraa wax weydiista.
Ha.
Oo ma garanaysaa bas haye Albaabu baabuurta ka furaa, meel buu waardiye ka yahay aabaha.
Waxba u buuxiyaa.
Sababta ma taqaanaa? Yacni waxa weeyaan waa reer liitaa laga wadaa, ma fahanti? Reer liitana ma dhihi karaya, reer la liide weeyaan, ma fahanti?
Sax.
Marka waxa weeyaan yani waxaasoo dhan waxaa dib u dhigay aqoontiisa u shaqayn lahaada. Waxa weeyaan dee maaha, waa nin reer la liida ah baa la iska taagan yahay oo ma garanaysaa muxuu ka shaqayn karaa? Adi waa arag shaqada maanta ka shaqayso.
Haa.
Shaqada maalintii imise qofaa noogu timaadaa? Aniga xataa meeq qofaa ay iga timaado igu tiraahdo ninkan shaqada maa laga saaro, maad garabna siisido, ninkan xun reer liita suu meesha uga shaqayn karaa annagoo meesha joogno? Boqolaal aad ka cilmi badan tahay weeyaan.
Oo shaqadeeda lasoo haweysanayaa.
Macnaha hay'adda iyo nimankan caddaanka iskaa taageera bis.
Sax.
Oo macnaha dee isla ninkan maadaama iyagu dadka waxoogaa la yara dhibo, yara xagliyaan, bay saasay macnaha shaqada hadda ay magaranaysa ay kuugu joogtaa.
Sax.
Ma fahamtay? Ee adiga weerar lagu, okay, adiga baa nafsadaadii iyo shaqadaadii iyo dhulkaagiiba weerarku lagu yahay. Markaasaa haddana naag ay duryamo dhiirano ooba wax ka qabiil jecel iyo wax ka ma garanaysaa cunsurisanba uusan jirin baad hadda naagteedii yarayday dhashay baad leedahay gabadhaasaan hadda meel u fadhiya.
Aabbo.
Aab macaan.
Ii waran.
Aab waa fiican iyo wallah.
Nawade aabbo, arrintii ka waran.
Aabba, dee arrintaadan kaa warsugayayo.
Weli waa sidii, laakiin ma igama bixin balanti.
Ani Kaagama bixin aabba. Aabba, soo ma ogid inaad naftayda tahay, gabadhaydii, aniga iyo gurigayga iyo kulli adigu inaad ii taliso oo aad waxaad tiraahdo aabba aanan diidi karin oo taladayda adigu aad hayso. Markaad i qasabtay aabba, dib baan u tashaday, in badan baan isla hadlay, haddana waan ku dhaafi waayey. Waxaan dhaafi waayey gabadhayda waxay jeclaatay fikirkeeda.
Si quman baa sameyso aabbo. Arrin farxad leen kaaga wadaa oga weya maanta.
Haye.
Arrintii waa soo dhameeyey.
Haye.
Si farxad lena waa kusoo dhamaatay.
Aabbo, horta soo ma ogid inaad gabadhayda tahay oo ana aad ku jeclahay oo aanan taladaada diidi karin oo waxaad ii sheegtay aanan diidi karin?
Haa aabbo.
Habeenkii markaad ila hadashay aad igu tiri, weliba anoo kulul oo shaqo ka imaad igu tiri, aabbo, hawshaasaan kula rabaa. Wax iga digi waayey oo aad iyo aad aan ula yaabay bay noqotay. Ilaa iyo haddana garan maayaba siday wax ku suurtageli doonaan ama wax ku dhici doonaan. Hase yeeshee waxaan diidi waayey gabadhayda hadalkeeda iyo ra'yigeeda iyo sidii ay rabto, maadaama aniga iyo naftayda iyo gurigayga iyo waxaygaba adiga aad u taliso, aniguna aad adigu un adduunyada kaa eeganayo. Hadalka waa diidi waayey. Maxaa markaa kuu soo kordhay? Bal waa adigii guuri waxbaan samaynayaa, xagga wax ku marayaan?
Arrintii soo dhameey, kheyr kusoo dhamaatay.
Haye. Haye.
Wixii dhan waa soo gabagabeeyey.
Haye. Haye.
Xabad aabbo waxaan kuu soo helay. Shukulaata bay dhaaftay, shukulaatiinay maraysaa aabbo.
Haye, xabadda waa maxay?
Xabadda waa gabadhiida kugu dari lahaa.
Gabar, haa, gabar, Haa.
Haa.
Sax.
Haba caadi iska dhigay adiga 2020 lagu jiraa.
Wixii yaraa la qabsan kari maayo. Waa xilliga iyaga hore dee geedka gadaashiisba gabadhu nin ka shukaansan jirta. Idinkuna waxaana garanay baad ku hadlaysaanba waxyaalo.
Saas la ada hadda marka adiga xabadda xabad 2020 waaye, waa leverken oo kale waa, ma garata aabbo?
Ka soc, si un bay noqonaysaa, ka soco, haye.
Marka waxaan rabaa xabadaaseeti, ma garatay? Waa diyaar oo kusoo dhameeyey waxeeda dhan. Marka xabadana mid naga fog ma ahan gabadha.
Waa tuman gabadha?
Gabadha wax naga fog ma ahan aabo.
Gabadhaas wax kale kaagamay tegin, iyadu unbay ka raacday. Marka qabiilkaaga waa jacayl.
Waa inay jibinaysaa wallahi.
Jacayl muxuu yahay niyo? Dadka qabiil bay aaminsan yihiin.
Wallahi waa inay
Kuma niyad jebinayaan, laakiin wax saxan kuu sheegaya saaxiibkaabana.
Haye.
Siday wax u jiraan baan kuu sheegaya. Okay. Waaye marka qabiilkaaga u sheegtay kadib Soomaali arki waayey.
Okay, arrintan Arrintan annaga arrintan oo maaragtay arrintan annaga reer lidigta mar walba na dhaho mal baabi'in karaa mise waxaad soo jireen waay?
Niyo horta waa wax soo jireena.
Sax.
Waana wax horta dadku Ilaahay agtiisa waa u siman yihiin, laakiin bal insha Allah intii waqti ah mar unbaa xaqu iska iman doonaa. Niyo xaqu imanaya kulley maray ahaataba.
Si kale ma laha.
Ha, si kaloo hadda ma garanaysaa lagu xalin karo ma laha. Bal car aabbaha u sheeg gabadhaasaan rabaa inaan guursado dhe. Wallahi orodku dhigo shanta mayl xataa lagama soo celinaynin. Waa qofkaa tahay is ogowniyo.
Kuma sheegin wallahi.
Maxaa kugu dhaca walaal? Boqolaal gabdhood Eg ciddiina walaal, gabdho qurqurux badan oo fara badan oo ma garanaysaa baa ku jiray.
Mzee uma sheegin lahaa.
Maxaa ku tusiyey qoftan yar oo iyada aad uga qurux badanay?
Hadee walaalo, ayadaa dooqii maaragtay iyo waxyaabii ana aan rabay ayadaan isfahanino.
Dooq baa iska jira. Dooq baa iska jira, laakiin niyahow duryamo dhiirane qoftaaniyo qof la gelgeli kara maaha. Qofkaas cunsuriyad waa inay war odayga aabaheeda gartay ku dhex garaaci jirtay gabadhan aabaheed.
Ma laga yaabaa Lacag iyo wax dilowgeena.
Meel isagoo gar fadhiya bay saa u tumi jirtay garta dhihi jirtay, "Aa."
Haddaan goofka Goofkayga dhulkayga haddaan ka ka waran, lacag u geysaan maamada iga odaysaan ka waran?
Ni horta waa ku dayi kartaa, waa iska bini aadan, waa isku dayi kartaa, laakiin anuu ma malaynayo qofkaas inaad weji fiican kala soo kulmayso, uma eka. Ani laftirkayga xaaladaha igu furfuran, xabad yar baa intaan jeclaaday baa ma garanaysaa baa niyo mid kalaan jeclahay igu leedahay, laakiin weli anigu waan daba socdaa ani, laakiin isku cid baan waa iska caadi, waxba ale xagga caqabadiga caqabadda haystaa waxay mid kale rabtaa niyo, anna iyadii baan rabaa Gebigaba naf baan ku ahay.
Wallahi bila taas way ku fududahay haddii aad isku jijilcisid oo hadallo wanaagsan mar walba ku dhahid, wax walba u qabatid.
Walaa waxa isiisa waan siiyaa walaa.
Way kusoo jilicsaa. Way kusoo jilcay.
Hadday i weydiisataan kuuri 40,000 maanta hadday i weydiisato, 100,000 baan uga dhigaa.
Maya.
Aad baan u
Ha ka niyad jabin. Aniga hadda tayda wax ka daran maahane, bal saas ay tahayna bal waa sii wadaa Insha Allah hadduu Ilaahay
Maya, adiga way iga sii daran tahay. Anigu qof bay jeceshahay. Ani qof bay jeceshahay, qofkaan laga yaaba berri inaan kasoo jiitee, laakiin nin saxaaba Ilaah ku fuday, laakiin anu uma malaynayo adoo ciddaas iyo qoftaas ciddaa ah inay ishelaysaan, wax ii muuqda malaha.
Insha Allah.
Laakiin iska shaqaysa, niyadda khayr.
Niyadda saasaan isku ogna insha Allah. Mararka qaar markaa imaan waayena booska ii buuxi shaqada insha Allah.
Diyaar waa diyaar, laakiin niyo iska shaqaysa adin niyo qofkaas raacin, noloshaada u baabi'in niyo.
Wallahi qoftaas nolosheeda dhan waa, wallahi been kuma sheegaya.
Haye Waa yahay, bal dhib male, bal iska warsug. Hadda kolley Soomaalida waayin horta markaa qabiil u sheeg.
Haa wallahi waan waay.
Biste Dhibku waa qabiilkaas.
Insha Allah, bal hay.
Haye. Wallahi billahi bacaad baad qorsagaaro ku haysaa abti. Duryamo dhiirar gabadheeda uma malaynaya saaxib, iyaduna waa duryamo kale oo yar un weeyaan, qabiil unbay kaaga tagtay, wax kale kaaga meeti.
Maxaa?
Ee waa kusoo guuleysanaa.
Lacag ma soo heshaa?
Lacag maxay tahay? Deena abaa wiilka weydiistay ma ogeeno?
Sax.
Deena weydiistay, intii in ka badanaa aa la isiiyey. 50,000 weydiistay oo deen ah, maxaa la 80,000 qaado, deenna ma ahana laba fahamtay.
80,000 qaado, deena ma ahan.
Deena ma ahana lagu dhahay, 80,000 aa laiga dhigay, deena ma way fiicnaan lahayd. Maxaa la dhahaa, walaa wiilkan soo asi ii jecel yahay inaan anigu jeclaado, ma fahamtay?
Waaba ninka 80,000 soo siima, maxaa to iskala samaysta xiriir. Ninkan gaajada oo rafaadsan oo israacsan maxaa ku daba dhigay? Waxaa ku weydiinaa wiilkan maxaa kontonka intaa weydiistay 80,000 kaaga dhigay aba uu ku jecel yahay maasi maxaa to iskala samaysta xiriir.
Abba maxaa la dhahaa, xiriir ma la sameyn kari. Ani Salmaan aan jeclaa waa ogtahay. Haddii bilyan intaas la isiiyan, waxaaba bilyaneer haddii la isiiya xataa, ani Salmaan jecelkiisa waxaa ku doorsanayo malaha, ma fahamtay? Wallaahi abaa maxaa la dhahaa, ani qofkan maxaa la dhahaa, wiilkan soo ii jecel yahay inaan u jeclaado fiicnaan lahayd, laakiin Salmaan jecelkiisa waxaa siisanayo malahan.
Aba ninka gaajada muxuu kuu sheegayaa jaceylkiisa?
Abaa gaajo maahan.
Nolosha waxay ku fiican tahay qof maxay to nolol qurux badan ku
Way fiicnaan lahayd inaan asi jeclaado, laakiin jaceylka oo wiilkan anoo waxba oo jeclaan hadduu ii imaan lahaa way ii fiicnaan lahayd inuu markaas igu soo aado, laakiin hadda anoo jecelahay, qof markuu jecelahay qalbigiisana wax jecel yahay, qof kale baa mu jeeda, waa qof oo maxaa la dhahaa indho la'aan ay fahamtay.
Haa walaa ba Ilaahay idin gargaaray jaceylkiina rafaadka aan waaba kana naxoyaa. Teeda kale waxaa ku weydiinaa wiilkan maxay tahay haddaad adi rabma aniga kusoo qabatid. Ninkaas haysta ma wali tusi karaa?
Dhegeyso, ninkaas wiilkan uu kugu fiican yahay horta, ma fahamtay? Noocyadaa jecleedna wuu yahay. Mida kale wiil edeb leh oo degan oo fiican waa oo nolosha wax ka yaqaan, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin maxay kugu taalaa wiilkan anoo jecel iisoo bandhigtay, hadda maanta aan dhaho gabaraa ku barayaa, wuxuu isdhahaa ee casri waxay iskaga kaa jeedinaysaa ee gabadhan kuu baraysaa inay adi iska kaa jeedisa camal, ma fahamtay? Laakiin inaa adi si kale ugu tagto oo baratidaa saasay ku fiican tahay.
Okay, Facebook ismaasiis anaa cashar u dhigaya.
May, waa ku siinaa, waa baranaysaa, laakiin in ani ku baro aa ceeba moogta, laakiin meelahaas haddaa ka baratid ma iga shakinaya, ani qofkaa taana ma ku yaqaano.
Hay waa diyaar oo Facebook isla ii soo dira caawi.
Anaa Facebookiisa hadda kuu sheegaayo, maxaa la dhahaa, WhatsAppka kuugu soo diraya, ka fiirso, screenshot kaaga soo qaadaya.
Hay aqwaanti.
Ku darso ahaan ii sheegin, waxaa waaye kheyr badan yahay.
Maya, mase kuu sheegaya ani lacagta soo u baahanay, wax kale ma u baahna. Ninka ma u baahna haddii xataa wadda maciru kaaga jiro.
Maya, ani damac miiga jiri kara, haddoo damac iiga jiro hadda ma kasoo tageen. Ani indhaha Salmaan lahayn maba lihi, anaa hadda kuu sheegoyo.
Ilaahay ku sahlo.
Asile arkaaba dadka meelaha maraa dhan ujeeda, asile ani aa arkaa, qof kale uma.
Walaahi jacaylka cajiib waaye.
Indhaha itiraba cajiib waa, maxay tahay cujuub.
Haaba Ilaahay ku sahlo, nin dhibaato ay haystaa maxay ahayd walaahi noloshaan adag waaba nacaaw saaxiibtee. Iyo lacag la'aantan iyo nimanka rafaadkooda waxaa sameeyaa garan lahaa.
Dhib mala, waa ka baxaysaa, ma fahamtay?
Insha Allah ani nolosha uma baro ogtaan iska raaxaysan jiray.
Waa raaxaysan, haddana dadkaaga hal hal saddex kaloo ku aqoonin soo qabso, saddexdii kale dee fashil kugu noqoto.
Waa iga ogtahay.
Saddex saddex le adi saas u wadaa ku dhahay, lacagtana saas u furo weligaa, ma fahamtay?
Adina halkas xaba kuu ogahay afraad sac kirada le ka bixi.
Ani kaas asile wuu shaqeeya adduunka dhan ba inaa asi daba socda le lii keenaba.
Haye nabad ba saaxiibtay.
Waa tuma?
Waa shushu.
Ma saaxiibtaa?
Haa.
Ma adiga tii saaxiibtaa?
Ugu soo dhameeye leh.
Ma saaxiibtaa?
See kuu rabta le aabo.
Ma malabsada gabadhu adeerka u ahaa?
Waa idii malabsadee dhan.
Aab cid kale minoo weydi.
Ya.
Malabsada nin loo geli karaa ma ahee. Cid kale